Waxaananu idinka mahadnaqaynaa inaad naga ajiibteen in aanu idinku soo dhoweyno oo aad nagala qayb qaadataan furista National Group of Company qayb branchkiisii gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Intaa ka bacdi, shirkaddan National Group of Company waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxay ku bilaabantay halabuurkii oo maanta inala jooga, Ilaahay mahadi, oo weli dhalinyara, Xaaji Maxamed Xuseen Axmed, oo aynu arkayno maanta iyada oo aada iyo aada u yarayd guulaha waaweyn ee aynu qaar ka mid a halkan maanta ku xusayno ee ay shirkaddaasi gaadhay. Wax badan ayaa laga hadli doonaa insha Allah, hadallada waan soo dulmari doonaa. Shirkaddu waxay ka kooban tahay group of company, dhowr company oo isku jira oo leh function kala duwan. Kow waa qeybta National Supermarts, Indomart ay calaamadiisa brandkiisa tahay. Waa qeybta fuelka, National Fuel Stations, oo branchyadooda nambaradooda leh. Waa qeybta laydhka, Indo Power, oo saddexdii qaybood ee uu ka koobnaa laydhku, sida transmissionka, generationka iyo distributionkaba leh. Shirkaddan National Group of Company ee aynu maanta qeybtan loo yaqaano automation fuel stationka oo ugu horeysa nooceedu in laga hirgeliyo Somaliland iyo supermarketyada ay shirkadani caanka ku tahay ee ay dhammaan qaybo badan oo Geeska Afrika ah ay ka howlgasho, ha ugu badato caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Aynu martida u badin doono insha Allah. Xagga salaadiinta waan usoo noqon doonaa, salaadiin baa ii joogta, laakiin nin sare oo isna dowladda sare ka mida, dowladda dhexe, agaasimihii guud ee madaxtooyada Somaliland baa inala jooga, Maxamed Cali Bilow. Aynu doonayno ragga dhulka wax ka dhisi doono insha Allah isna inu noqdo maalgelinta. Soo dhowow, agaasime guud, adiguna kelmadda ka mahadcelinta.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala xafladdan oo ah furitaanka shirkaddan cusub, gaar ahaan kaalintan iyo supermarketkan iyo hawshan isku fadhida ee quruxda badan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa in waxaynu arkaynaa imika uu yahay kaalin shidaal iyo supermarket iyo service yaroo isu dhow, laakiinse aniga waxaa ii muuqda wax intaa ka weyn oo runtii qeyb weyn ka noqonaya dowladnimada. Dowladnimada waxaa laga yaabaa marka dowlad lasoo hadal qaado, inagu waxaynu naqaanaa inta dowladda dhexe, laakiinse haddaad maanta dib ugu noqoto dhaqaalaha dalkeenu ku fadhiyo, inta dowladu haysaa 20% uu ka yarya. 80% iyo wax ka badan dhaqaalaha dalka waxa wada ganacsiga privateka, dadka kaleo dhan baa wada. Dowladda dhexe way coordinate garaysaayo, way isu soo jiidjiidaa, waxaanay abuurtaa fursadihii ganacsigaasi iyo dhaqaaluhu ku kori lahaa. Dhaqaaluhu waa tiirka koowaad ee ay dowladnimo ku dhisantahay. Marka laga yimaado amniga, amniga laftigiisa ayaa dhaqaale kusii dhisan, oo haddaan dhaqaale lahayn oo mushaahar lahayn oon ciidan lahayn oon bilays lahayn, aan hore u soconayn. Marka dhaqaaluhu waa tiirka koowaad. Maantana halkan waxaynu u fadhinaa, waxaynu ka arkaynaa tiir ka mida tiirarkii dhaqaalaha uu soo kordhay. Dhaqaalaha waxaa asaas oo ah ganacsiga, waa halka cashuurta laga qaado, waa halka mushaharka laga soo saaro, waa halka serviceka fidisa ee maanta dee wax allaaliya waxa dadku ku nool yaho o dhan.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad ka soo qayb gashaan xafladdan aanu ku daafurayno qaybtan cusub ee iskugu jirta kaalinta shidaalka iyo supermarketka laga hirgeliyey maanta magaalada Berbera, oo ah runtii caasimadii dekedda. Berberi runtii in badan bay sodo ahayd oo ay wax walba dhaafi jireen. Adduunkuna asalba meelaha camiran, magaalooyinka camiran waa magaalooyinka xeebaha.
Khaladaad badan oo hore u sameynay ahayd in waxa weeyaan ay Berberi runtii ay sidaa muddo maaragtay ay ahaato, laakiinse maanta waxay helaysaa runtii nafsimaalkii bay helaysaa oo maanta dib baa lagu soo wada noqday, waanay sii kordhi doontaa insha Allah. Mustaqbalka dhowna waxaan u rajeynaynaa runtii inay noqoto magaalooyinka ugu camiran. Maanta adduunku wuxuu marayaa heer casriya, technologygu aad buu runtii u xawaareynayaa. Innaguna runtii waxaynu nahay dadka runtii sida fiican mar walba uga faa'iidaysta. Marka shirkadda maanta way bilowday runtii arrintaa, dad badanna runtii way kaga doon doonaan insha Allah, waana arrin runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Sida Maxamed Cabdillahi hore u sheegay, shirkaddan waxaa laga soo bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa 1991-kii. Fikraddaana waxaa iska lahaa Maxamed Cabdillahi Maxamed Xuseen oo runtii ahaa ina yaroo dhalinyara markaa caruura, maskaxdiisa runtii ay shirkadani ka soo baxday. Wuxuu ka soo bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa oo waxa weeya runtii uu in yaroo shidaala runtii kusoo bilaabay. Maantana waxa weya waa kambaniga weyn jira weeyaan. Waxyaalaha ka shaqeyso Maxamed Cabdillahi hore nagu sheegay, saddexdaa qaybood halka ku sawiran waxaa weheliyo kale real estate-na way leedahay shirkaddu, oo guryo badan oo runtii ay kireysana way leedahay. Saddexdaa qaybood oo kale, food stuffka iyo petroleumka iyo maxaanku idhahdaa electricitygaba, adeega leyrkaba, intaana way runtii ka shaqeysaa.
Hadday noqoto dhanka shirkadda iyo hadday noqoto dhanka customerskaba. Xagga customerska haddaan ka horeeyo, siduu idiin sheegay inankii horreeyay Maxamed Cabdilaahi, wuxuu sameynayaa markaad halkii aad awal boono ka soo qoraysay ee ahayd inaad boono soo qorto, dabeeto hadhow marka xisaabta lagu soo celiyo ay adkaanaysay inaad hesho inankii lahaa amba aad u qortay boonada. Iminka sidii hore maaha, waxay noqonaysaa in siyo simple ah adigoo halkaagi jooga hal inan walba siisay kaarka. Haddaad bishii ogasho kale 60 litir amba 100 litir oo kale, in kaarka lagugu registraynayo bil walba 100 litir. Inanku kaarka isaga haysanaya, markuu ka dhamaado 100-ka litir, automatic luu ka istaagaya. Bisha kowdeeda unbuu dib u activate garasmaya. Adiguna waxaad helaysaa bil walba report dhamaystiran oo ah inan walba intii isticmaalay, xilligii uu qaatay. Sidoo kale iminka san wadno iminka, maadaama systemka waddanka ku cusub yahay, features cusub uu soo kordhi doono, waxaa kamid ah in message aad kusoo geli doono mar walba oo inanka qaato. Sidoo kale kaarku wuxuu ku xidhmi doonaa gaariga nambarkiisa, oo inanku markuu iminka boono soo kaarka soo qaato, la mariyo systemkii bamka, gaari kale ma yeelayo oo aan hayn gaarigaa ku registraysan. Oo haddii aad tiraado kale gaari kale shidaalka ugu shub, wuu diidaya, wuxuu odhanaya gaarigan maaha gaarigii lahaa kaarka.
Salaanka bacdi, kolay anu waxaan odhanayaa waa dardaaran, waa duco iyo hambalyo. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo shirkaddan National Group oo cid walba garanayso halkay kasoo bilowday iyo halkay maraysa maanta. Runtii Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu Ilaahay u barakeeyo. Mar labaadka waan u hambalyeynayaa inuu kusoo dhiirado inuu gobolka Saaxil ka furo. Ninka ganacsaday had iyo jeer waa fogaan arag. Ninka fogaan aragina waxa weeye uu garanayaa halkay wax u socdaan. Runtii tallaabadaa uu qaaday waa tallaabo fogaan araga oo u baahan inay ganacsatada kalena kaga daydaan, maadaama degmada Berbere iyo gobolka way isu bedelayo goob ganacsi. Iminka dhowaan sanadkan bisha 10aad waxaa isagana la furayaa free zonekii oo ay isrejistareeyeen kambaniyo aada u fara badan, qaar locala iyo qaar internationalaba. Runtii waxaan ku dhiirinayaa dhammaan ganacsatada, fursaddu waxa weeye waa first come first serve, kolba cidda usoo horeysa. Waan ku hambalyeynayaa Maxamed Xuseen inuu kusoo dhiirado u noqdo dadkii ka faa'iidaystay intaana ciriiriga noqon. Waxaan ku hambalyeynayaa runtii qalabka cusub iyo systemka cusub ee kusoo kordhiyey. Waa runtii sidii uu ka warramayay ninkii odag ahaa ee mas-uulka ahaa shirkadda, in ay wareystaan qurba joogta si ay ula jaan qaadaan international standardka.
Ayaan ugu nasiib badanahay, sababtoo ah waxaan mas-uul ka ahay shidaalka kaydka qaranka Somaliland. Waxaa ila soo korodhay, annaga ila soo korodhay number one. Muxuu ahaa, waa guul bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waxaan balan qaadi doonaa inaanu si fiican ugu adeegi doono.
Si aada u qurux badan wada shaqayn doono iyo tii hore mid kasii wanaagsanba. Marka aad baan uga faraxsanahay Maxamed, waxaan ku leeyahay alfa mabruuk. Shaqada halka baynu ka wadi doonaa insha Allah. Batroolkana noo soo badi oo hore noogu soo rar, hadhagdhag joojin, had iyo jeer sidaa u socoto. Aad baad umahadsantihiin marti shartana, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baad umahadsantihiin.
Waa la ismaqlayaa, waa malaynayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada International Group ee uu chairmanka u yahay Xaaji Xuseen, Xaaji Maxamed Xuseen. Ilaahay ha u barakeeyo. Waa horumar waddanka oo dhan usoo kordhay, waa farxad waddanka oo dhan usoo kordhay, waa qiimo waddanka oo dhan usoo kordhay. Markaynu isxadaararaynayno ama iskaftamayno, xadaaradii waddankan Somalilandka uu ka bilaabantay waxay ahayd qolada Nuux Ismaaciil. Waxaa imika halka ina kaga tirinayay lambara soo kordhay oo la sheegaya shidaalka iyo qofka inta qofkii loogu shubay kaarku inaanu ahayn. Waxaan garanaya dhowr iyo sagaashankii iyadoo tanag lagu qaado shidaalka oo aan bamkuba inoo soo kordhin baa Maxamed bilaabay bamkii oo isku rakiban iyo cosmatiskii oo gaariga rakaabka la yidhaah meel rakaabka iswada karaahaysto, oo mid biyo soo dooranaya iyo mid sharaab meel u doontay, oo gaarigu saacad kaalinta taagnaanayo. Ilaahay ha barakeeyo. Tanna maanta waa xadaarad labaad oo soo kordhay. Reer Berbera waxaan leeyahay, waa imakay dekadii soo hagaagaysaa oo Berberi hagaagaysaa, soo dhaweeya baacaa mushtariga. Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay. Culamada waxaan ka maqlaa markay had iyo jeera sheegayaan afar haddaanay jirin hukuumad dunida u ahay, haddaanay jirin Ilaahay dunida waa laabilaa.
Waxaan anigu Hargeysa waxaan ka mid ahay customerkiisa degan indhabirta kaara ka soo horjeeda. Marka leyrkiisa ragga isticmaala, biyihiisa isticmaala, shidaalkana waa ku daraynaa, jibkana waa usoo diyaar garoobaynaa. Kelmad un baan ka daba tegaya uu Sheekh Saleebaan Yuri, ninkan waa Habana walan. Waxaan leeyahay waa Somaliland, maadaama uu yahay ganacsado weyn oo ummadoo dhan oo la macaamilayo. Mid unbaa reer Hargeysa oo dhan unbaa halkan wada yimi oo odaygu wuxuu ku caan ahaa Hargeysa, laakiin waxay ahayd inay reer Hargeysa ka dambeeyaan oo annagu fariinta noo soo keena waxaanu isa sii taagi lahayn ilaa iyo Lafaruuge saan u soo dhaweyno ganacsadaha.
Jibka shidaalka lagu qaatay guddoonsiinaya barasaabka gobolka Saaxil, oo had iyo jeer barasaabku 01 buu noqdaa, gaarigiisu, telefoonkiisu 01 buu noqdaa, kaarkiisa shidaalkii jibkiisuna 01 buu noqon doonaa. Soo dhawowayaa mudane barasaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye guddoon number one-kii kole hadalka ugu dambeynaa gudoomiyaha ayaa hore uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa guddoomay, waan kaaga mahad celinayaa. Shirkii number one dad igu soo talagashaan oo sida aad igu soo talagashaan u qaatay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladdan aynu ka soo wada qayb gallo, aan idinkala soo qayb galo. Horena waa loo sheegay Maxamed Xuseen Axmed. Anigu waxaan u aqaanaa dee haddaan dhinacii adeernimadana u raaco oon dhinacii adeernimadana qaato, waxaan aqaanay isaga oo foosto batroolka ku keena oo Jabuuti ka keena. Maantana halkuu marayo waynu wada qiraynaa. Adduunkuna waxa la yidhaahaa wuxuu hore ugu maraa dadka halabuurka leh. Dadka halabuurka leh unbaa adduunka hore u mariya, waxaanay gaaladu yidhahaan creative class. Maxamed wuxuu inoogu jiraa maanta dadkii halabuurka lahaa iyuu inoogu jiraa. Inta ganacsiya uu sameeyey ee weliba si casriya oo adduunkii la socota u sameeyey waa inagaa arkaynaa. Maxamed wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee inoo keenay supermarketka markaynu galno checkerkan scanning machineka socda, ninkii u horreeyey inoo keenay buu ahaa.
Ilaahay haddii shidaalka maanta laga hadlayo, dee Maxamed Xuseen oo kasoo bilaabay iyadoo fidhaqo gaaska faynuus lagu shubo, hoostuu soo gudbay, maantana jibab la isguddoonsiinayo, waa guul weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii kacaanadii beeraha, warshadaha iyo isgaadhsiinta, kacaankii warshaduhu shidaalku ka soo qayb qaata.
Waana dareere ah khayraad dabiiciya oo dhulka hoostiisa laga helo. Waxaa kaliya tahay naga maqan haddii aynu nabadii hayno, noloshii hayno. Waxaan rajeynaya in maalmo maalmaha ka mid ah Berbera iyo dalka intiisa kale, halka shidaal imika dibadda aan ka keensano, inagu aynu dirno. Waxaan jecelahay inaan isweydiino shirkadani Berbera maxay kusoo kordhinaysaa? Waxay kusoo kordhinaysaa adeeg, waxay kusoo kordhinaysaa shaqo abuur, waxay kusoo kordhinaysaa bilic, waxay kusoo kordhinaysaa dhinacyada dowladda marka la eego dakhliga, cashuur bixin. In la dhiirigeliyo waa mudan tahay, in la soo dhaweeyo waa mudan tahay. Suuqa xorta ah ee tartanka leyrkana wuxuu ka mid yahay adeegyadan oon aadka u ogahay.
City State Somaliland loo wado oo inay noqoto City State Somaliland ka mid ah ayaanu idinku soo dhaweyneynaa. Reer Hargeysa waddooyinkoodii kirixiyay ula baxeene, waxaanu doonaynaa magaalada inaan u bixinno waddo Hargeysa la yidhaahdo, waddo Burco la yidhaahdo, waddo Laascaanood la yidhaahdo, waddo Ceerigaabo la yidhaahdo. Markaa City of State baanu ku wadnaa magaaladano in kalarka reer Somaliland oo dhani waddooyinka xitaa ka muuqdo ayaanu ku wadnaa. Markaa magaaladaas aanu ku soo dhaweyneynaa, horta soo dhawaada. Waa midda labaadee, halkan Sheekh Saleebaan baa ka hadlay. Sheekh Saleebaan, xisbiyana ma furna, xisbiyadu way xidhan yihiin, waynu tartamaynaa, saddexdii xisbaan doorasho ku gelaynaa, waa soo diyaargaroonaysaa wey. Xaba iyada xisbiyaad furan iyo hala kala yaaco, iyada halkaa iska dhiga. Madaxweynuhu hadduu diyaar iyo diyaar baanu taa intaasaan yara kaga baxaya. Qodob labaadna halkan waan ka baraarujinayaa, magaaladani waa magaalo isku tashatay inay nolol ahaan horumarto. Duruuf adag oo Somaliland ka jirina way qabtaayo, cimiladeedu waa magaalo ay kulushahay. Haddana waxaad moodaa dhaqaalaha magaalada soo galaana waa dhaqaalo kooban oo magaalada duruufteeda ban kaalin leyrka Berbera, dhaqaalaha Berbera lagu sheegaa kama ma bixin karayo oo dab kama shidi karayo. Markaa Berberi waxay ku dulman tahay xeerka midaynta cashuuraha. Faham khaldan baa laga aaminsanyay. Dowladaha hoose xaq bay u leeyihiin inay cashuurtooda si madax bannaan u qaataan. Haddaanu si madax bannaan u qaadanana 50 milyan bay ka badanaysaa miisaaniyadda Berbere ay helaysaa. Taanina waa ku daale.
Marka labaad waxaan mahadnaqayaa kambeniga ballaaran ee International Group ee Xaaji Maxamed Xuseen uu garwadeenka ka yahay. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leeyahay. Marka hore waa hambalyaynayaa, waana u baarigaya. Waxaan leeyahay rugcadaagii soo rogaal celiye reerkii Nuux Ismaaciil oo ay ka mid ahaayeen 29-kii nin ee Ingiriiska saanta kaga saxeexay, 23 ka mid waxaa ahay Nuux Ismaaciil, lixna waxaa ahay Ciise Muuse. Marka waxaan leeyahay dee haddaa Berbera ku soo laabateen idinkaa ka tegaye, annagu berigii hore berigaa noo dirteen aanu cashuuri jirnay, idna badda cashuuri jirteene, dee berberiguna noo diranaynu cashuuro insha Allah.
Iyo kambanigan weyn oo runtii adeeg fiican Hargeysa ka qabtay, Somaliland oo dhanna ka qabtay, Berberana maanta ka qabtay. Maxamed Xuseen kambanigiisu ma aha kambani dadka waaweyniyo quri ay yaqaanaan. Carruurteeda waxaan ka soo qaadaa iskuul ku dhow. Markaan iskuulka ka soo rawixiyo, iyagoo 6 jir ama 4 jira bay yidhahdaan, "Aabbayna birtiina sii maray." Marka waxaad arkaysaa maaha kambani qofka weynoo quri yaqaane, waa kambani qofkii caqliyaystaa wax ka iibsado wey. Markaasa runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waan salaamayaa horta, waxaan hambalyaynayaa Maxamed, aan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Waktiguna inagu kooban yahay. Waxyaabaha aanu saaka soo marray, dariiqa quruxda badan leh ee biriijyada leh ee inagoo arkayna dadkeena qaadi jiray ee waxaynu u qaban karayna aanay jirin, ee maanta sida quruxda badan leh aynuu soo marray ee Maxamed laftiisa keenay Berbera, aad iyo aad baan ciddii fulisay oo muxuu ahaa maanta halkay nagala jooga Cabdillaahi Abukar oo ninkii hawsha badankeeda qabtay ahaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ganacsadana waan dhiiri gelinayaa. Suldaankii halkan ka hadlay Waan u markhaati kacayaayo, Goday baan tegay beri dhaweyd, 850 kilomitr koonfur ka xigtay Jigjiga. Waxaa la ii sheegay markaa ganacsigii halkaa ka jiray xilligaa ee magacan Iidoori ku baxay inuu ka bilaabay degmadan Berbera iyo Bulaxaar oo awr lagu geyn jiray. Deedna lacag lama haysana, Iidoori, magaca Iidoori, Iidoor halkaas runtii ka soo baxay. Maxamedna anigu odhan maayo Nuux Ismaaciilkii soo laba kacleeye weeyaane, isaga iyo qolada reer Gabileyba nusa saacun bay soo kala horreeyeene. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Inuu dalxiiskaasi runtii dadka badankiisu marka ay doonayaan nasasho iyo maxaan ku rahdaayey inay wakti free time soo qaataan, runtii ay Berbere yimaadaan. Berberi runtii ay tahay magaalo loo soo nasasho tago, loo soo dalxiis tago, Ilaahayna ku manaystay aasaar iyo maxaan ku rahdaayey iyo maxaan ku imkaaniyaad sahlaya dalxiiska. Taana ka wasaara dalxiis ahaan runtii gacantaan ku haynaa, gobolka waan ka wada soconaa, degmada gaar ahaan meeyarka. Waxaanu doonaynaa runtii in adeegyada dadka dalxiisayaasha ay gudaha runtii ay u baahan yihiin inay helaan, hadday tahay badda, hadday tahay goobaha kale ee runtii ay rabaan. Waxaan imika gacanta ku haynaa xeerkiisii. Runtii wax walba waxa ugu horeeya xagga sharciga, sharciyaddii runtii maadaama aynaan lahayn xeer dalxiis iyo runtii mid aasaar qadiimeeya labadaba, runtii waxaanu doonaynaa draftkoodii inaanu golayaal sharciga horgeyno. Intaa ka bacdi runtii shirkaduhu runtii ay ku dhiiradaan inay hirgeliyaan, maalgashadaan industriga ballaaran oo runtii inaguna Ilaahay inoo siiyey hibo dalkeenna iyo buqcada aynu ku naalno. Ugu dambeyn waxaan mar kale bogaadinayaa xukuumadda madaxweyneha hogaaminaya. Runtii Berbera waxaa laga hirgeliyey mashaariic aada iyo aada u fara badan. Berberi runtii way mudan tahay. Berberi runtii waa halka dhaqaalaha waddanka lagu kala hago, maxaan ku dhahdaayey, miisaaniyadda dalka runtii lagu dhaqaajiyo halka ay kasoo baxdo 65% waa degmada Berbera. Runtii dhaqaalahaas ay soo baxayaana runtii waa hibe Ilaahay uu siiyey iyo infrastructure runtii hore loogu deeqay oo ay dekeda ugu horeyso. Taasi had iyo goor waxaad maqlaysaa inta badan dad ka hadla oo had iyo goor soo hadal qaada Berberi xaq aanay lahayn bay haysataa. Laakiin waxay su-aashu tahay, Berbere wixii ka soo baxa inta dalka inta kale la geliyey iyo inta Berbere lagu celiyo, runtii waxaa intaasoo jeer labalaab badan inta dalka kale la geliyo. Runtii nabadgelyada iyo horumarka iyo maxaan ku rahdaye dowladnimadeenaasiba waxay ku dhisan tahay dakhliga inaga soo gala dekeda. Runtii waynu u baahannahay inaynu kordhino si aynu dekado badan iyo dakhliyo badanba u helno, laakiinse waxaan idiin sheegaynaa runtii inay Berberi tahay lafdhabarka waddanka dhaqaalihiisa kala wada. Aada iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa meeyarka iyo barisaabka, runtii waan bogaadinaynaa horumarka laxad kale ka socda iyo maxaan ku rahdaa maareeyaaba shirkadda DP World. Runtii gaar baan ugu mahad celinaynaa horumarka badan maalgelisay. Ugu dambeyn shirkadda waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha baarigo, Ilaahay ha barakeeyo.
Salaan kadib, waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada gobolka Saaxil. Shirkadda cusub ee maanta halkan inooga shirkadaha kombaniga halkan inooga furay ganacsiga aadka muhiimka ah ee waynu u baahnayn ee ummadda u baahnayd, isagana waynu soo dhoweyneynaa. Runtii waxa weeyaan Maxamed Xuseen, Xaaji Maxamed Xuseen, nin shaqada yaqaana, waanu ka faa'iidi doonaa gobol ahaan. Waxyaabo fara badan oo aan u baahnayn iyo hab casriya oo shaqadu tahay ayaa meesha ka muuqda. Sidii halkan looga sharaxayay, waxaasoo dhamme waxa weeyaan waxaanu wada anfacaya. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta kambanigani halkan ka furo suuqan kala duwan ee badacadda kala duwan iyo shidaalkaba leh. Waxaa kaloo meesha ku jira, dee dadku shaqada way kala yaqaanaan. Maxamed Xuseen wuxuu ku jiraa kombaniyada shaqada marka serviceka la bixinayo aada iyo aada looga mabsuudo. Adigoo wax iibsanaya, haddii waxaagaad cidhiidhi ku iibsato, dee waxay iska leedahay dee satisfy kuma noqonaysid. Haddii laakiin baarkinkii iyo nidaamkii iyo soo dhoweyntii iyo wixii o dhan aad isla hesho, aad bay u qiimo badan tahay. Taana waynuga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhoweynaynaa.
Dhammaantiin mudan iyo marweynba aada iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha leh ee nagala soo qayb gasheen ee xarig jarka National Group of Company Berbera Indhabuurta National Petroleum. Dhammaantiin aada iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baan u mahadnaqayaa iyo dhammaan Ummadda muslimka ee igu dhiiri gelisay inaan Berbera imaado waxaa ka koowa Cabdilaahi Abakor oo nin aada u qiimo badana oo in badan igu soo dhiiriyey Berbera iyo shaqo kaloo badan. Noloshuna waa dhiirigelinta. Waxaan iloobi karin Muuse Qaasim oo xafladda laftigeega hore uma furi jirin. Horta xaflado hore fisiku baa badan jiray. Muuse Qaasina, Muuse magacayga xaday, Muuse Qaasin saaxiibkay Muuse oo yidhi xaflad qiimo badan baynu ka furanaa Berbera ee ha u furin si hoose. Horta waxaan aanan ilaawin customerkii ila bilaabay oo dadku ma wada iman karaane laba ka midi ay fadhiyaan. Waxaanan dee iloobi karayn markii aan bilaabay shaqada qofka u horeeyo hooyadii ahaayoo quraacda igula soo kalihi jirtay aroortii, hooyo habayaa kuleelada fadhidaa. Waxaan iloobayn hablahayagii dharka ii meelayeyna iyo dadkii kale badnaa ee dhiirigeliyey. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Waana runoo way jiraan labada dhimcaba, alxamdulilah, dee wax Ilaahay bixiyay una mahadnaqun baan u sara kacay. Waana goor dambe waynu qadayni, dad badanna taraag bay ugu yimaadeen. Dadka badankooga family baan nahay oo ama layrka ama supermarketka waan ka wada shaqaynaa. Guusha lama gaadheen haddaan customerka lahayn. Waxay ka timaadaa ilbaxnimada laftigooguna dadka wax waloo aanu keenaynay dadkaa lagu dhiirigeliyey horta. Marka way u furan yihiin dhagahayagu in la dhegaysto dadka aqoontooda. Wax badan bay naga duway dowladnimadu ka mid tahay de. Wax badan baan soo kabin dowladnimadu, wax yar maaha, waa la iswaayey, Ilaahay inoo kabi doonaa. Waxbarashada hagaagi horta waxaa inoo hagaagi doonaa free zoneka Berbera dalkoo dhan way ku furan tahay haddii dekadda iyo free zoneku ay hirgalaan. Horta inaynu isku raacnaa muhiima inay dekaddu hirgasho. Horta cashuurta maaha, horta waxaa hirgelayaa waa free zoneka. Horta dadkeenu way bixi lahaayeen, xadaarad badan bay ku helayeen. Horta yacni qarannimadu waa waxa dhiigga loo horo. Horta qof walbana waxa deeqaya hadduu qaranku hagaago. Anigoon hadalka dheereynay oy waktiga ay goor daban tahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay in soo dhawaado. Laba nin baan kasoo qabsaday dhowr sagaashankii raggii la bilaabay customerkaayo. Maxamed Iidaan ma joogaa tana iyo Gamuur. Gamuur wuxuu ahaa gaarigii horeeyey 200 oo litir ku shuba. Horta ila mid maaha dadkao dhanna wax lama gaadhsiin karayena, waa la mahadnaqaya horta. Sacaadka wasiir Cabdilaahi, wixii wax badan baan ka hirgeliyey, ducadana waad raacide.
Marka koowaad Ilaah waa mahadleh. Marka labaad waxaan jecelahay inaan idiin mahad celiyo anoo ka mid ah bahda National Group of Company amba Indhabirta, inaan aada iyo aada idinka mahad celiyo inaad nagala soo qaybshaan xafladdan. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo munaasibadan, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa laba farxadood oo marka koowaad Maxamed Xuseen Axmed oo aanu saaxiib dhownahay oo ah asaasihii iyo guddoomiyaha shirkadda, iyo marka labaad Macalin Abshir oo ah managerka, anigana aan ka mid ahaa ardaydii Macalin Abshir. Waa laba farxadood, waa saaxiibkay iyo macalinkaygii xafladoodii aan joogo maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka xiga runtii waan soo dhaweynayaa Maxamed. Sidaa loo sheego waa hal abuur. Waxaa iminkaan ugu joognaa waa Indhabirka, waa Indhabirta Mark Indo Supermarket, National Fuel Station iyo Indha Power. Runtii waxaan is leeyahay Berbera waa baahiyaha koowaad ay qabtay marka laga hadlayo supermarket. Berbera waxay qabtaa inay hesho teknolojiyadda maanta aynu ka markhaati ka nahay in lagu bilaabo. Waxaa kaloon is leeyahay waxyaabahan Maxamed Xuseen Axmed ku dhiirigelin jira waxaa ka mid ah, haddaynaan indhaha ka qarsanayn, Berbera waxay u baahan tahay waa tamar. Berbera tamarteedu ma aha suuq tartana. Gurigeyga Hargeysa 24-ka saacadood laydhku kama baktiyo, sababtoo waxyaabaha tartanku soo kordhiyey waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana efficiency-ga, qofku inuu tartanka qayb ka noqdo, wixiisana hagaajisto. Berbera waxay leedahay hal system oo laydh. Markaa runtii Maxamed waxaan ku dhiirigelinayaa oon oo leeyahay Berbera waxay u baahan tahay tamar ka ballaadhan tamartan ay maanta haysato. Reer Berberana ha soo dhoweeyaan isaguna suuqaas oon is leeyahay baahida Hargeysa taalla baahi ka badan baa taalla, sababtoo Berbera baahida tamartu amba laydhku wuxuu ka horeeyaa nolosha kale ee cuntada iyo hurdada, sababtoo Berbera way kulushahay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa Maxamed iyo ganacsataduba haddaad aaminsan tihiin inay faa'iido helaan. Ganacsada oo dhani waa adeeg bixiye, wuxuu adeegayaa uu habeen o dhan usoo jeeda siduu ku raaligelin lahaa. Marka waxaan jeclay Maxamedo, ma aaminsan inaad faa'iide ka helayso Berbera, laakiin Berbera siday Berbera u noqoto inaad tamartaana qayb ka noqoto aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya. Waxaa kaloo oon kolley jecelahay sidaa uu sheegay xubin ku hadlaysay National Group of Company, caqabadaha xagga dhulka waxay ka mid yihiin caqabadaha Somaliland ka haysta xagga maalgeshiga. Waxaan ka mid ahaa guddida dhaqaalaha golaha wasiirada. Markii la darsaayey waxaa kow ka noqday caqabadaha xagga maalgelinta Somaliland waa dhulka oo qaaligaroobay oo laga ganacsanayo. Waxaa ka mid ahaa tamartan aan ka hadlaya lafteedu oo qaaliya oo dhib ku ah in warshadihii ay abuurmaan. Waxaa qayb ka ahaa dadkeenu oo aan xirfad lahayn, xirfaddii warshadaha marka la keeno dalka oo ajnabi loo baahanayo. Waxaa ka mid ahaa inuu dalkeenu aanu jirin financial institutions amba bunuugtii maalgelinta samayn jirtay oo aada u yar, amba lacagta ay saarayaan ay aada u sarreyso. Markaa runtii wasaarad ahaan, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, waxaa ka mid ah qorshahayaga in magaalo kastoo Somaliland ka tirsan ay yeelato waxa loo yaqaano industrial zone, dhulka warshadaha, oon isleeyahay oo qofku ama liis garaysan karo ama qiimo jaban ay dowladdu kaga iibin doonto. Insha Allahu dhowaan waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo rajeynayaa in qodobka dhulka qaaliga ah aynu insha Allahu jecelahay inaan taa kaga badbaadno. Waxaa kaloon jecelahay Berbere ahaan, waxaa la yidhahdaa Berbera waa Somaliland, Somalilandna waa Berbera. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Berbera in la soo dhaweeyo maalgashi kasta iyo qof kastoo Somalilandera oo amba shaqo amba business ka dhex bilaabaya magaalada Berbera.